Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad ayaa maanta markii saddexaad u fadhiisatay dhagaysiga dacwad iqaabeed loo haysto eedeysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed oo 11-kii bishii 10aad 2019-ka ee sanadkii aynu soo dhaafnay xilli habeena ku dilay bar ciidan oo ku taalla magaalada Baydhabo marxuum la odhan jiray Huud Xasan Cali oo ka mid ahaa shacabka magaalada Baydhabo. Fadhiga maxkamadda waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad, garsooriyaal, heer ilaalinta maxkamadda, qareeno difaacayay eedeysanaha, ehelada marxuumka iyo eedeysanaha, iyo markhaatiyaal goobjoog ahaa habeenka dilka uu dhacayay oo maxkamadda u cadaynayay sida ay wax u dhaceen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya qeybteeda lixdamaad, Gaashaanle Abshir Maxamed Aadan, ayaa ugu horeyn maxkamadda ka hor akhriyey kiiska eedeysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed.
29 jir ah, ino Haajiro Maxamed Cabdi, ku dhashay Buurhakabo, ka tirsan rugta booliska suuqa Balka. Waxaa lagugu eedeynayaa dil kas ah kadib markii aad si bareer ah u dishay marxuum Huud Xasan Cali, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii 10aad 2019, degmada Baydhabo, gaar ahaan suuqa Balka. Dembigaas oo ku xusan aayadda 178aad ee Suuratulbaqara iyo aayadda 33aad iyo 45aad ee Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyo qodobka 19aad ee xeerka ciidamada qalabka sida. Siraaji, ninka la yidhaahdo Ismaaciil, warka ma fahmaysaa? Ya waxaa kuu bannaan saddex jawaabood, midkooda kuu bannaan. Eeddaas la ii jeediyey waan galay dembigaas oo eeddaas waan galay, ma gelin, doodaan ka qabaa. Doodaad caddayso, hadal.
Eedaysane Dable Bool Ismaaciil Cali Maxamed oo dhankiisa maxkamaddu ay weydiisay qaabka falka dilka u dhacay ayaa sheegay in si kama aan u dilin marxuumka, balse xabaddu ay kaga fakatay. Markhaatiyaal u badnaa askartii habeenka dilka uu dhacayay heeganka kula jirtay eedaysanaha ayaa sheegay in marxuumka la dilay uu ka dhagay adeegay inuu istaago, islamarkaasina xilli habeena uu soo galay xare ciidan, kadibna la dagaalamay askartii heeganka ku jirtay, sidaasina uu ku geeriyooday. Xeer ilaalinta maxkamadda ayaa iyaguna maxkamadda ka hor akhriyey qiraallo ku saabsanaa heerkii kala duwanaa ee kiiskan uu soo maray, waxaana maxkamadda ay ka codsadeen in eedaysanaha la mariyo qisaastii marxuumkii geeriyooday. Qareenadii difaacayay eedaysanaha ayaa iyaguna dhankooda maxkamadda ka codsaday in eedaysanaha loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya, maadaama uu yahay askari qaran oo cadowga ka difaacaya dalkiisa, islamarkaasina marxuumka geeriyooday si kamac ah oo ku talagal aan u dilin. Dhagaysiga markhaatiyaasha, eedda heer ilaalinta iyo codsiga qareenada difaacayay eedaysanaha kadib, maxkamadda waxay go'aan ku gaartay in la xiro maxkamadda, islamarkaasina fadhi kale ay ka yeelato kiiskani.
Go'aan ahna dib ayaan ka soo saaraynaa, maxkamadduna way xiran tahay. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya,